الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه. السلام عليكم. Waxaan igu salaamay salaamtii islaamka, assalaamu calaykum. Mise waa la afuray, marka kasta waa la cajisan yahay, taraawiixna waa naga tagay, laakiin hase ahaatee arrin khayr leh baan wadnaa. Soomaali baan midaynaynaa. Waa bil Ramadaan baa la joogaa. Waxaan rabnaa, waxaa la dhihi jiray madax muuqdi iyo midi saawir midna lagama quusto, soo saama ma ka quusanayno. Waxaan leenahay Soomaalidu kolleybo waxay dhahdaa waa islaam baan nahay, bil Ramadaanna waa la joogaya, malaha bal xasuusiya in islaamnimo ay jirto, Soomaalinimona ay jirto. Intaan hadalka bilaabin, waxaan xusayaa former prime ministers Professor Ali Gedi, Professor Ali Khalif Galaydh, Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kale aan xusayaa xildhibaan Kenyaan ah, marka horey kollaba iyakana mar microfonkan siin doonaa, Maxamed Mukhtaar Shiidiye Lagdera, Cabdullaahi isagana ee Wajeer South, Cabdicasiis Faarax oo magaalada Mandheera laga soo doortay. Kolba Mandheera waad garanaysaa. Maanta waa inkastoo bil Ramadaan tahay, waxaan dhahnay dadkaa martida nala joogo, weliba aan inaan marti dhaho kasta waan ka yar xishoodaya, waa oo Kenyaan baa la noqday. Soomaalida oo dhan hadda Kenyaan bay noqotay. Marka walaalaheenna wixii xildhibaan ahaan jiray, wax hadda wasiirihii horay iyo kulli inaan marti qaadno. Waa bil Ramadaan baa la jooga, aan wada fariisanno. Kolleyba markii shir laisku imaado, Soomaaliya war bay raadisaa. War maxay isku imaadeen dadku bay leeyihin maanta o dhan oo kaale halta bil Ramadaan laisku imaan karo miya? Lama wada afuri karo miya? War midaas horta muhiim ah. Soomaalidii, siyaasiyiintii Kenya iyo siyaasiyiintii Soomaalida iyo muxuu ahaa dhallinyarada iyo odayaashii ayaa wada afureen. Wax ka weyn ma jira horta, wax ka weyn ma jiro. Maxaa midaasoo wanaagsan loo eegayn? Maxaa midda xun loo arkaya? Dad qaar baa leeyahy waxay isku imaadeen dowladdii Soomaaliya burburin rabaan. War oo shalay baan dhisnay dowladdii, goormaan burburinayna? Maxaana loo burburin? Warkaas ma jiro. Waxaan u imaanay inaan u sheegno Soomaalidu, ani qabiilkayga waa Soomaali, yaa ka tahay Soomaali, yaa ka tahay Soomaali, inay ku ekaato. Waayo maanta haddaan Nairobi wada soconno, kanaa Hawiye, kanaa Digil iyo Mirifle, kanaa Daaroode, nin la dhihi ma jira? Ma jirto. Soomaali waa Soomaali baa la dhahayaa, soo saama? War intaa horta ha la ogaado. Marka maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa nabad. Nabad wax ka macaan ma leh, wax ka wanaagsanna ma jiro. Aniga malaha waa ila yaabaysiin haddaan ni dhaho 92 baa igu horreysay wax la dhaho Hawiye iyo Daarood. Digil Mirifle ka sii daranba, dhaaro aana maqleba iyo Dir waa iga walloo bilaahi watallaahi. Waxaan u arkayay ninka Mandheera ka imaadee, Murule ha ahaado, Dagoodi ha ahaado, Garra ha ahaado, iyo ani inaan walaalanahay. Kuwa Nairobi degan weliba waxaa u badnaa maaragtay Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Majeerteenka u badnaa, kuwaas walaalaan dhihi jirnay iyakana. Marka maana kala garanaynin dadkaas waxaas, laakiin idinkaa waxna barteen. Cudur xun baad noo keenteen, laakiin iska raalli ahaada. Hergeb baa nigu dhacay, hergeb baa nigu daarateen, laakiin insha Allah waxa waa laga baxaa. Markaan kaftiga ka soo baxo, horta waxaan aad iyo aad u xusayaa nimankaa madaxda iyo kuwa kale oo madaxnimo u istaageen. Waayo sidaan ogsoonnahay, Soomaaliya marxalada fara badan oo kala duwan bay soo martay. Hadalkaygana ma rabi inaan dheereeyo, maxaa yeelay dad fara badan baa hadlaya. Ninka siyaasigana inuu xoogaa hadlo waa muhiim ah. Mar bay jirtay Soomaalidu inay kala quusatay madaxweynaha Jabuuti iskuu keenay, soo ma jirto? Intii la hilmaamay la kala aamusay. Aniga magaalada Baris baan ugu tegey mar isagoo markuu ka qabxiyey khudba waddanka Maraykanka.
Kadib wuu na marti qaaday. Xildhibaano fara badan baan ku joognay Kenya, 12 baan ahayn, labaa mucaarad ka ahayn xisbiga Safina, inta kale Kaanuu bay ahayd, wayna diideen. Dadka inaa tagnay markaas xagga meeshaasa markii la dhisay Soomaalida in laisku keeno, meeshaas horta ka qayb qaadanay. Dadkii meesha ku dhashay, madaxweynaha Cabdiqaasim iyo Professor Cali Khaliif Galaydh, waan u hambalyaynaynaa, maxaa yeelay calankii bay soo celiyeen. Waa the first time Soomaalidu dib calankii loo suro. Waxaa kale jiray ku xigay, Allah u naxariistay, madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf iyo Professor Cali Khaliif Galaydh, Cali muxuu ahaa, Cali Maxamed Geedi. Aniga 206 baan tagay Muqdisho for the first time in my lifetime. Waa waktigii maxaakiminta ay haysteen dekedda diyaaradda Cabdulaahi Aadan Cadde ayaan ka degay. Xamar 6 maalmood baan joogay, wixii oo nabadda ah. Waxaan tagay Villa Somali iyadoo burbursan tahay. Radio Muqdisho baan tagay. Meesha haddaad aragto ma dhehaysid meeshaa dowlad ku nooleed. Haddana waxaan tagay 2010, wixii Sheekh Shariif uu madaxweyne ka yahay. Markaan meeshii tagay quruxdeedaan la yaabay. Horta warsan yaa ka dhig, waxaa la leeyahay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali muxuu ahaa, Cali, Professor Cali Geedi. Wonderful shaqay qabteen. Soo inaan u sacbayno maaha, waa marxalado kale. Maxaa meeshii State House-kii ayay dhiseen oo ma aragtay astaantii Soomaalinimada soo noqotay. Guryaha la yidhaahdo muxuu ahaa, Uganda House baa la yidhahdo, meesha martida seexato. Markaan tagay iyo hadda markaan seexdo kala nooc bay tahay, quruxda iyo bilicda tahay. Dad baa dhisay, iyagana qayb bay ka qaateen. We must give them credit. Waxaa imaaday haddana Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa, Cumar, prime minister, former prime minister Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shaqo weyn kale qabteen. Waxay la socday road map iyo wax baa imaaday soo saameen. Haddana waxaa dhalatay dowlad rasmi ah. Nin walba qayb buu ciyaaray. Dadka waxay mudan yihiin in la xuso mar kastaba. Soomaalidu waxay jeceshahay nin markuu madax noqdo, hadduu madax ka dego, in la tuuro. Haddaad la fariistan, war maxaa la fariistay? War anaa siyaasi, anaa garanaya. Markaan doorasho mar aan ku jiraa jirtaa madax, mar aan ka dhacana waan garanaya. Horta ninka mas'uusha wuxuu leeyahay xuquuq, xuquuq buu leeyahay, soo saama. Maxaa markaa maanta aan isku imaanay? Maanta waxaan isku imaannay inaan Ilaahay barino. Bil Ramadaan baa la joogaa. Maxaan ku baryaynaa? Ilaahay inuu Soomaalidu mid ka dhigo, Ilaahay inuu naga tusin maaragtay diiradda qabyaalad. Haddaan u arko aniga Daarood baan ahay, Cali Khaliif, Cali, Professor Cali Geedi waa Hawiye, what is that? Waa shaqa xun. War Soomaali waa mid, Islaam baa leeyahay. Weliba diinta waxayna faraysaa inaan islaamnimada ku midowno oo ku walaalowno, soo saama. Diintii baa saana faraysa. Annaga waxaan ugu baaqaynaa haddaan madaxda nahay, nin Ingiriis baa dhahay, "Take my words but bury my bones." Aniga hadalkayga qaata, Soomaalinimo iyo walaalnimo wax ka macaan ma jirto, mana soo maraysid. Cariyaa ku geeya Iceland, nin Soomaali dhinaca ka arta, hataa qabiilkiis ma weydid, waa isku maaragtay, waad ku ordaysaa, jacaylkaad u qabto waad leefi. Maxaa Soomaalinimo keliya ka dareemaysaa? Laakiin markii hor soo socdo waxaa rabtaa inaad ninkaada qowracdo. War nin Soomaali muxuu nin kale ku qowraca? War waddanka wax ka macaan ma jirto Soomaaliya. War annakaa garanaynaa horta waddan Soomaali keli micnihiis wuxuu yahay, quruxdiis annakaa garanayna, annagana weydiiya. Annaga dad kalean wax la qaybsannaa, soo saama. Weli waan jecelnahay oo waddankeenna we are very proud. Laakiin markuu waddan nin walba Soomaali yahay, wax ka macaan ma jira, ma jiro. Nin walba qayb buu leeyahay inuu wax ka hagaajiyo. War Soomaaliyey, 22 sana, 22 sana, 23 sana loo sii socdaa.
War meeshii baan taaganahay. War ninka u malayni inuu qabyaalad wax ku heli, ha arko Muqdisho see tahay, ha arko Soomaaliya see tahay, ha arko Kismaayo see tahay, ha arko meeshuu sheegaba arag, ha arko. War adduunka kale waa tegi. War Nairobi bilcideeda iyo quruxdeeda la fiiriya. Maxaa lagu gaar? Midnimo, maskax fiyow baa lagu gaaray. Guryahan quruxda le loo dhisay. Maxaa ka macan adigoo intaad ka tagto Nairobi ilamaa Muqdisho baabuurkaada uu socon yahay, waddooyinka ay waaweyn yihiin, ay qurux tahay, babaayda iyo quruxda. Weliba waqti hore waxaan maqli jiray, waxaa la dhihi jiray Soomaaliya cuntadeeda macaan. Been baan u malayn jiray. Xamar baan tagay, kalluunkeeda kalluunku waa ka duwan yahay, babaaydeeda babaayda waa ka duwan yahay, bahal bambeeloo la dhaho weligeed arkanaa jirta. War hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa ornay, laakiin nasiib darro sumyun bukyun cumyun baa noqotay, wax aad arkaysin male. It's very unfortunate. Waa nila waanin markaa inta dhaqaaqdeen waxaad haysa kii arkaysa uu hadlaya maarata Hawiyaa gate, kii arkaysa ma arkaysa sana wa gate, kan waa kaas, kuwan sanay rabaan, kuwan sanay rabaan. War that laa yanfac. Welibo saxafiinta Soomaalidan la hadlaya, website-yaha waxaad gelinaysiin micnaha lahayn, war waa halaagaysiin, ummaddaad halaagaysiin. Ma sawir baad qaadi, wax baad aad ka tafsiiri eesh. War adiga waxaad noqotay guri ninkii geed intuu furay laan ku tahay, laantana hoosta ka goynahayo, adun bay kula dumi. Weliba dhallinyaradan sheegay, saxafiinta dhallinyarada u baahanta. War dadkan waa tegey, dadkan badigooda arkaysiin dowladnimay la kulmeen, iskoolaa la geliyey, xaruftii dowladnimay arkeen, daawo bilaash bay heleen, tacliim bilaash heleen, jaamacad bilaash bay heleen, shaqo bilaash bay heleen iyo waddan nabad ah. Kuwan waxba helin waa ininka. Adigana haddaad wax gubto, u fiirso markaa wax qori, waxaad u malaynay very sensational things inaad qorayso, laakiin adig unbaa waddankaada gubaysa. Ninka madaxda eh, ogow, maanta unbaa madax tahay, berri fadhi kudirirka unbaad joogi. Soomaalidu way joogi, waddankana wuu joogi. Intaad joogto oo aad madax tahay, si fiican iyo cadaalad Soomaaliya ugu maamul. Intan soo former prime minister ma ahayn? Soo waqti ma qaateen? May qaadan. Kuwa hadda ku jiraanna waqti way tagayeen, laakiin waxaa raban muhiimka ah intaad ku jirto inaad ku faanto, aniga waqtigayga waqti wax baan qabtay, Soomaalidii mid baan ka dhigay. Taas waa wax lagu faano. Weliba carruurtaa baa artay, war fiiri, carruurtaa dhahayn, o ninkaa ma garata, Allah markuu ahaa prime minister, markuu ahaa madaxweyne, markuu ahaa wasiir, markuu ahaa xildhibaan, waxaasuu qabtay. Laakiin inaad soo istaagto ummad hebel oo Soomaaliya in la baabi'iyo inaad TV ku dhahdo waa khalad, ma garata? Nasiib darro waxay gaartay inaan kala garaynin ninkii wax noo qabanaya in kale. Warnimihi waa nin Soomaali baan ahay, magaalada Gaaris baan ku dhashay, dhibkaan soo maray anaa garanaya. Waktigii shiftada intaan la dhadaadeen ka soo hoyda horarka iyo waraabaha bannaanka nooga tagteen. Yes, waa nala burburiyey, waa nala kufsaday. Soomaaliya tuulo kastaba magaceedaan garan jiray. Maxamed sida Qur-aanka uma xafiday, 16-ka degmo Muqdisho waanu arkin baan kala garan jiray. Waxaan u malayn jiray janno inay tahay. Cadarkii Snai Biasa igii noola keeno jabashaan gashan jirnay, souvenir. We were proud of you, laakiin today we are ashamed of you. Nasiib darro. Waxaan doonaynaa ugu dambaystii, niman dhacayno waad bogtiin, nin bukana walaalkiis ayaa daaweystaa, soo sama? Waad bogtiin ri runte, sida runte, wallaahi waad bogtiin, maskaxdaad ka bogtiin, niyaddaad ka bogtiin. War waddankaa waa macaan yahay, waxaan rabnaa inaan dhisno Kenya. Wallaahi oo bilaahi, Kenyaada garan jirteen maaha. Kenya maanta ka macaan ma leh. Soomaalida say u soo dhowayso. Annaga horaan hataa Nairobi noolama ogoleen. NFD haddaan nahay, Nairobi noolama ogoleen.
Maanta sun meel intaad imaato adoo boorsadaada wato oo sharci qabin aad guri ka iibsan in East Africa and Horn of Africa ma arkaysid. Ka Ethiopia taga, dhulka iibso, ma helaysid. Hatta Jabuuti ma helaysid. Uganda iska badaa iyo Tanzania. Kenya is a home to Somalis. Waa nila soo dhoweeyey. Maxaa sababteena nilagu soo dhoweeyey iyo jiraannimo. Inta qof oo ku haasato ninkan meeshii laga soo doortay Mandera yaan deganahay ID ku qaadatay iyo inta Gaars iyo inta Faafi ku qaadatay, waad yaabaysiin kulligiin. Waa nin wada goyna ID card, laakiin waxaad dhehaysid lacagta inaan ku goosanay. Maxaa waa Soomaalinimo. Maxaa le Soomaalida waddankeeda u turaysa maalinka inoo turi, laakiin Soomaalinimadaa way. Waryaa, 550,000 ayaa ku nool qaxooti ah. Waa soo gaabinaya. Maxaan rabnaa? Waxaan rabaa dadkii inay nolol yeeshaan, inay noqdaan. Kuwa ku dhasheenna inaan Kenyaan ka dhignaan rabnaa. Kuwa kale soo barakacayna war dhulkaa quruxda badan inay ku noqdaan, ay maaragtay wax dhistaanaan doonayna. Laakiin maanta maxaa dhacay? Dadkii dadkaa ku soo dhoweeyey, Kenya wax bay gadan rabtaa, dhul bay boobi rabtaa, badrool bay gadan dhisan rabtaa. Waxaasaad nagu furteen. War badrool ininkaa waddanka waasiin, anaga goormaan helayna? Ininkaa waa nafaas aad ku qodatiin waasane, nin kale oo marti ah intuu ka heli. Kenya uma baahno hal inch oo Soomaaliya. Annaka Soomaalida ogoleenba. Intaasaa rabaa horta inaan u sheego, af Ingiriis ugu sheego. This is what I want to say. I want you to get ready about that.